Waa kuma Sheekh Maxamed Shaakir? Halkee ayuu ku dhashay? Aqoontiisu waa herkee? Dabeecaddiisu waa sidee? Yuu saaxiib gaara leeyahay? Hantidiisu waa imisa? Inta muuqaalka ayaa ku daawo doonta ee ka hor fadlan page-ka like dheh, follow-na na soo dheh si maalin waliba aad noola socoto. Mahadsanid. Magaciisoo saddexan waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wuxuu dhashay sannadkii 1973-kii, wuxuuna ku dhashay tuulada Garsaal oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Isla tuulada uu ku dhashay ayuu ka bilaabay waxbarashadiisii Qur-aanka Kariimka. Macalinkiisii qur-aankana wuxuu ahaa Macalin Maxamuud Axmed Caynab oo si weyn looga yaqaano gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wuxuu soo wareegay magaalada Dhuusamareeb uu ka bilaabay barashada culuumta diiniga ee mashaa'ikhda uu ka qaatay funuunta. 1989-kii ayuu u wareegay magaalada Muqdisho, halkaasi uu kasii watay barashada diiniga, isagoo Muqdisho kula kulmay cilmigana ka qaatay culimo caana. Muddo yar kadib wuxuu u baxay dhanka Itoobiya oo iyana ka soo qaatay qaybo badan oo ka mid ah culuumta shareecada Islaamka. Wuxuu ka mid yahay culimmada farakutiriska ee dusha ka haya kumanaan ka mid ah axaadiista Nebi Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wax uu ka baxay mu'asasada Almaamuun, kadibna wuxuu aqoonta jaamacaddu aaday dalka Yemen, isagoo ku biiray jaamacadda Caqaaf. Sheekh Maxamed wuxuu haystaa diblooma uu ka qaatay culuum axaadiista ee Sanca, jaamacadda Axqaaf uu ka qaatay shahaadada jaamacadda heerka koowaad iyo labaad, isagoo bartay shareecadii, qaanuunka iyo cilmiga siyaasadda. Wuxuu qaab waxbarasho fogaana ku qaatay shahaadada digtoorada isla jaamacadda Axqaaf. Shaakir waddamo badan oo Afrikaan ayuu u tegay aqoon kororsi sida Yemen, Masar, Suudaan, Itoobiya, Kenya, Nigeria iyo meelo kale. Wuxuuna ku takhasusay maamulkii maareynta, wuxuuna haystaa shahaadada labaad, wuxuuna ka haystaa shahaadada labaad. Waddamo badan ayuu Doctor Shaakir u aaday faafinta diinta Islaamka oo ku yaala Geeska Afrika. Intaa kadib shiiqa dalka ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana loo magacaabay xilal kala duwan. Wuxuu Al-Sunna u ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, kusimaha guddoomiyaha golaha fulinta Al-Sunna. Sidoo kale wuxuu madax ka ahaa maamulka la magacbaxay gobollada dhexe. Sidoo kalena wuxuu u soo noqday madaxa xukuumadda ee Galmudug. Sidoo kalena waxaa loo doortay madaxweynaha Galmudug. Ugu dambeyn waa laga saaray isaga iyo hoggaankii Galmudug. Mar kalena iminka ayay soo noqdeen, waxayna doonayaan in mar kale saldhigtaan deegaanadii mar uu ahayd meel aan laga marin iyaga. Inta waa hordhicii sheekadeena ee Sheekh Maxamed Shaakir. Markaana aan u gudagolno noloshiisa gaarkaahi. Dabeecaddiisa. Shaakir dabeecad ahaan waa nin degan, wuxuuna aad u jecel yahay la sheekaysiga culimmada iyo dadka daada ah. Balwadiisa. Sheekh Maxamed ma isticmaalo qaad ama sigaar. Balwadiisa ugu weyn ayaan ah cunista daangada, wuxuuna aad u cabaa shaaha. Saaxiibadii gaarkaahi. Sheekh Maxamed ayaa saaxiib dhow la ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Waa ninka keliya ay ugu baxdo taladana uu ka qaato. Hantidiisa. Shaakir hantidiisa saxda lama oga. Keliya waxaa laisku raacay inuu leeyahay guryo kala duwan, gawaari kala duwan iyo weliba meelo kala duwan uu ku leeyahay. Maxaadan kale aada ka ogeyn Sheekh Shaakir Cali Xasan daawade? Wuxuu 1 milyan oo doolarka Maraykanka ka diiday Xaaf. Sidoo kalena dowladda Turkiga ayuu ka diiday guryo lacag, taa oo meelo kala duwan loogu soo maray isaga. Ku mahadsanid ajaanqaadka sheekadan Shaakir. Aragtidaadana qaybta hoose inagula wadaag, siina share garay. Mahadsanid.